Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta iyo walaalada ku xidhan channelka Somali Network Classroom, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxay noo socday course-keenii la magac baxay CompTIA Network Plus, aanu ku baranay asaasiyaadka fundamentalka la xidhiira cilmiga networkinga, si aad madhow ugu noqotid qof network engineer ah. Waxaanu kasoo gudubnay shan chapter oo aanu ku falanqeynay cilmiga networkinga. Chapterkan waa chapterkii lixaad. Intaanan chapterkan bilaabay, chapterkii lixaad ilaa saddex su-aalood ayaan ka jawaabaya. Su-aasha kood waxa weya amaan baraarujinaya waxa weeyaan, marka la joogo networking waxaa muhiim ah chapter inaad bilaawdo adigoo chapteradii hore aan soo fahmin. Haddaad chapterkii labaad ka bilaawatay ama ka saddexaad, ilama qurux badna. Waxaa muhiimsan inaad chapterkii koowaad aad kasoo bilowtid. Arrinkaas waa arrinka. Arrinka ku xigaan sheegaya waxa weeyaan, maalintii aan course-ka aan bilaaweyna ayaa waxaan ballan qaadnay in course walba gadaashii aanu soo dirno, insha Allah, video su-aalaha. Taana dib waxaan la jeclaaday inaana sidaa aanan yeelin oo aanu yeelno course inay si taxanaa ula xidhnaadaan, iskula xidhnaa oo aan wax laylisa loo dhexaysiin. Laakiinse iyadoo marna aan laga maarmayn laylisyadii laisku diro, waxaan jeclaa qofka markuu course dhameeyaba, course yana jira, markuu chapter dhameeyaba, inuu nala soo xidhiidho. Annagaa ka qaadi doono, insha Allah, exam ama quiz 20 su-aalood ah uu ku ogaanayo fahamka uu ka fahmay chapterka. Si boqoley ayaan u xisaabin doonaa si chapterada dambe ugu sahlanaado. Sababtaana waxaan u doorna waxa weeyaan qofkii sii dhiirigelin uu la socday in laga warhayo maalintu chapterka chapter ku bilaaway, chapterku ka gudbay. Videogan haddaan maanta iska bilaabno, chapterkeena lixaad ayaa maanta waxaan ku dhigana waxaa la dhahaa TCP/IP course la yidhahda TCP/IP. Waana chapterkeeni lixaad. Waxaan ku falanqana waxaa la dhahaa TCP/IP. Waxaan la socnay Cabdicaasi Xuseen Ducaala, shabakaduna waa Soomaaliya Network Classroom. TCP/IP model aan imano. Horta T waxaa loo soo gaabiyey, T-da waxaa loo soo gaabiyey transmission ayaa loo soo gaabiyey, C-dana waxaa loo soo gaabiyey control, P-dana waxaa loo sameeyey protocol baa laga soo gaabiyey, slash garanay, I-dana waxaa loo soo gaabiyey internet, P-da kalena waxaa loo soo gaabiyey protocol. Marka haddaa TCP/IP maqashay, waa transmission control protocol slash internet protocol. Garana waxaa loo soo gaabiyey. Maxay tahay? Maxay qabataa? Maxay faa'iido leedahay? Ayaan haddana eegi doonaa. Inuu chapterkii labaad ahaa baan filayahay. Waxaa jiri jiray inaad soo dhigatay OSI model, OSI model waxaa loodhan jiray OSI model. OSI modelku muxuu ahaa? OSI modelku wuxuu ahaa tiknolojiyadda ama hanaanka ama dariiqada noo saamaxaysa laba computer iyo wixii ka badan oo kala shirkad soo saar duwan, ama laba computer iyo wixii ka badan ee kala operating system duwan, in ay networka sameyn ama inay shabakad samaystaan. Technolojiyada u saamaxaysa ayaa OSI model. Haddaba waxaan leenahay TCIP gu is same meaning OSI model. Macnaheedu tahay TCIP gu wuxuu la macno yahay ama la shaqo yahay ama uu la mid yahay OSI model. Haddaba OSI model fahantay, TCIP modelna waad fahantay oo waa la qeexitan oo waa la shaqo. TCIP guna waa maxay? Waa hanaanka iyo dariiqada inoo saamaxaysa laba computer iyo wixii ka badan ee kala shirkad soo saar duwan, ama laba computer ee isku shirkad soo saar mid ah laakiin kala operating system ah, inay xog iswadaarsadaan, shabakadna sameeyaan. Technolojiyada inoo saamaxaysa ama modelka inoo saamaxaya ayaa TCIP model. OSI modelka iyo TCIP modelku hiya nafs alcamaliya, isku shaqay qabtaan, mushtabihaan, waa laba mid oo isku mid oo aan kala hal shardi ama laba shaqo ayuunbay ku kala duwan, waanan gaari doonaa. Laakiin isku shaqo waa isku shaqo, waa isku mid, laba shay oo keliya ayay ku kala duwan yihiin. Qeexitaanka meesha ku yaalla haddaan akrino, maadaama OSI modelka TCIP modelka aan odhan waa isku, waa inay isku qeexitaan yeeshaana qariib maaha. Concept TCIP oo loo sagaabiyey transmission control protocol slash internet protocol waxaa loo waxa waa conceptual model, waa model dadkaasoo describe, noo qeexa, and allow, ogolaada, the different computer vendors, computerada ku kala duwan min naaxiyati tasniic, computerada ku kala duwan shirkad soo saarisa, ama different computer operating system, ama computerada kale operating system ah, to transmit, inay iswadaarsadaan, data, xog, and information.
Combyuutarada kale operating system ama combyuutaro kale shirkad soo saar duwan inay shabakad samaystaan si xog waxaa isku wadaarsadaan ayaa la yidhaahdaa. Nidaamka inoo saamaxaya ayaa la yidhahdaa TCIP model. Markaa TCIP modelku waa OSI modelkii ayuunbuu lamid yahay. Waxaan iyo dhex gelinaya waxa data iyo information. Maxaa udhexeeya? Farqa udhexeeya waxa wey, haddaan maalinka qoro Cabdi, haddaan halkaa ku qoro, maxaan ku qoray? Cabdi baan halkaa ku qoray. Warqad waxaan ku qoray Cabdi baan ku qoray. Warqad kale waxaan ku qoray Xuseen ayaan ku qoray. Warqad kale waxaan ku qoray Xuseen baan ku qoray. Warqad kalena waxaan ku qoray Axmed ayaan ku qoray. Haddii adaan ku weydiiyey, haddii aad aragtid Axmed warqad kale qoray, haddaad Cabdi aragtid, waxay faa'iida ku leedahay ma jirto sameyla. Cabdi waa Cabdi, Xuseenna waa Xuseen, Axmedna waa Axmedun. Laakiin xogta haddaad aragtid magac ama shay meel iskaga qoro oo aan faa'iide lahayn, erey ahaado, laakiin haddaanu faa'iide lahayn, wax xog aan laga faa'iidaana lahayn, data la yidhaha. Luqadana maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhaha bayaanaad baa la maxaa la yidhahaa? Bayaanaad baa la yidhahdaa. Laakiin markaan imika isku keen kudha Cabdicasiis Xuseen Axmed, waxaad fahmaysaa ninkan Cabdicasiis la yidhaha inuu aabiyahay Xuseen, Xuseenna aabiyuna yahay Axmed, Axmed ou yahay Cabdicasiis, Cabdicasiis ougu yahay Axmed. Xodgameed akaa ka faa'iday. Taa waxaa la yidhaha information. Marka informationka wuxuu ka dhashaa data loo sii geeyey, data loo sii geeyey, data loo sii geeyey, data loo sii geeyey. Mala sotaa? Information luqadda Carbeed waxaa lagu dhaha almacluumaat. Haddii xogta la fahmi karayo, data la yidhaahdaa. Haddii aan la fahmi karayna, waxaa la yidhaahdaa information. Innaga luqadda data xun naqaanaa, xog ayaa naqaanaa, informationkana macluumaad ayaa naqaanaa. Waxa su-aala: why we need in TCIP model if is consistent, haddii uu jiro OSI model? Waxa su-aala: war maxaan TCIP model maxaan uga baahanay, maadaama aad hore noogu tiri OSI modelka iyo TCIP waa isku shaqo? Ila waxaan ogsana haddii uu hore usii jiray wax TCIP ga la mid ah, maxaa TCIP looga baha? Ila maadaama OSI modelku waa isku mid yihiin, maxaa loogu bahday? Waa su-aal. Su-aasha waxaan uga jawaabaynaa sida tan. Waxaan leenahay OSI modelku, adaan ku weydiiyey, OSI modelku imse layer au ka koobnaa? Waxaad igu jawaabi doontaa OSI modelku, aan ku celiyo, waxaad igu jawaabi doontaa OSI modelku wuxuu ka koobnaa seven layers. Muxuu ka koobnaa? Seven layers. Oo waxaa ugu sareeyey application layer, waxaa ku xiga presentation layer, waxaa ku xiga session layer, waxaa ku xiga transport layer, waxaa ku xiga network layer, waxaa ku xiga data link layer, waxaa ku xiga physical layer. Soo ma? Marka waxaa leeyahay OSI modelku wuxuu ka koobay seven layer buu ka koobay, halka TCIP modelku ka koobay four layer, waa application layer iyo transport layer iyo internet layer iyo link layer. Waxaa su-aal ah: labada keebaa yar ee OSI modelka? TCIP modelka ayaa yar oo ayaa fara badan, waxaa fara badan, allahuma salli calaa, OSI model. Markaa sababta loogu baahday TCIP modelka waxa weeyaan, OSI model looga maaro waxa weeyaan in TCIP modelku uu ka yar yahay, allahuma salli calaa Maxamedin, TCIP ga. Haddaba marka la joogo TCIP ga, marka la joogo TCIP ga, saddexdii layer ee la odhan jiray applicationka iyo presentationka iyo sessionka ayaa inta hal mid ayaa laskaga dhigay oo hal layer baa kasoo baxay. Layer kasoo baxay waxaa waa application layer. Transportigu waa transportigu, networkna waa networkiyo. Ee waxaa jira networkna magacii waa jiraa, laakiin magacun baa laga bedelo. Maxaa loo bixiy? Internet layer. Data linkiga iyo physical layerna hal mid baa laskaga dhigo. Maxaa kasoo baxay? Link layer. Markaa TCIP modelka sababta loogu baahdo waxa weeyaan OSI modelku seven layers buu consist ka koobnaa, weeraalka TCIP modelku consist four layers only, hal afar dabaqa oo keliya halku TCIP model ka koobay. Taasoo odhanaysa TCIP waxaa loogu baahnaaday waa uu ka layer, uu ka lakabiyey yar yahay OSI modelka. Sababta labaad ee loogu baahnaaday waxa weeyaan, marka la joogo nolosheena caadiga ee laba qalab wax isku dirayaan, ma OSI model ka adeegsadaan mise TCIP model? OSI model ma adeegsadaane, TCIP model bay adeegsadaan, maadaama ka la kabiyey yari. Waxa su-aal oo maadaama hadday nolosha caadigaan OSI modelkaan la adeegsanayn, waayo aan u dhigana? Waxaan u dhiganaa maadaama OSI modelku ka balbalaaran yahay oo application layerkii gooni u dhiganaysay, presentation layerkii gooni udhiganaysay, isaga ayaa ka fudud marka la dhiganayo. Oo qofka hadduu OSI modelka soo fahmay, TCIP guna waa lamido ila socotaa. Marka OSI modelka waxaa laga dhigtaa marka learningka, marka courseka la baray, OSI modelka xoogga la saara. Laakiin min naaxiyat alcamal ama ka activity la qabanayo nolosha caadiga, OSI modelku ma shaqeeye, TCIP modelka ayaa shaqeeya. Intaan video ku xiganta ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.